Magaalada Isbarta ee dalka Turkiga waxaa tababar loogu soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa dufcaddii 12aad oo tababar heerkiisu sarreeyo ku qaata halkan. Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey, oo qaybsamaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, ayaa ka warbixiyey munaasabaddan. Wuxuu sidoo kale uga mahad celiyey dowladda Turkiga doorka wanaagsan ee ay ka qaadanayso dhismaha ciidamada Soomaaliya.
Xafladan sharafta badan ee quruxda badan ee loo dhigaya ururkii 12aad ee Gorgor ee guutada Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa sharaf ii ah, sharaf u ah qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga, safaaradda Soomaaliya ee waddankan. Waxaan maanta anigoo ku hadlayaa magacaas hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan macalimiintii, madaxdii, saraakiishii, macalimiintii iyo taliyayaasha halkan fadhiya maanta ee kasoo qayb galay xafladdan sharafta badan. Waxaan halkan ugu soo gudbinayaa hambalyo iyo bogaadin ku aadan maalintan weyn ee lagu soo gunaanaday waxbarashadii u socotay ururkan 12aad muddadii 3da bilood ahayd. Runtii waa farxad aada u weyn inaan maalin walba aan arkayno in halkan tababar casriga ay noogu qaataan dhallinyaradii mustaqbalka Soomaaliya amnigooda sugi laheyd ee halkan maalin walbaba, sanad walbaba iyo taariikhda Soomaaliyeed ay meel weyn ka gashay. Sidaas darteed waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ururka 12aad ee Gorgor ee maanta nasiibka u yeeshay halkan in xafladiisa lagu soo gebagabeeyo. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, magaca wasaaradda gaashaandhigga, magaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, magaca safaaradda, waxaan leeyahay ururka 12aad guuleysta, guuleysta, waad liibaanteen. Sidaas darteed run ahaantii markaan wax yar hoos u dhaadhacno, ciidankani wuxuu ahaan doonaa uu ku biiri doonaa guutada Gorgor ee maanta adeeg bulsho ka haysa waddankayna Soomaaliya goboladiisa kala duwan. Runtii halkan waxaan indhahaynu ku arkaynaa inay ciidankanu ay yihiin loo tababaray ka hortaga cadowga, burburinta cadowga, la dagaalanka argagixisada sida bannaanada, buuraha iyo magaalooyinka. Runtii waa tababar caalami ah oo u baahnay dalkaynu inuu xilligaa la taagan yahay oo ka helo dal weyn oon saaxiib la-aan nahay, ummadda Soomaaliyeedna meel weyn uga yaalla.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Ruush, warbaahinta qaranka, magaalada Ankara.